Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, diiradda aynu ku saari doonna, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Canfarta oo weerarkii ugu cuslaa kusoo qaaday mar kale Soomaalida, dagaal xoogan oo soconaya iyo wararkii ugu dambeeya dagaaladaasi ayaan barnaamijka idinkugu helnaa. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan weerar xoogan oo lagu hoobtay oo isna ka dhacay gudaha wadanka Suuriya. Daacish ayaa loo malaynaya in weerarkaasi ay ka dambeyso. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya. Waxa ay ku waramayaan in dagaal culus saakay waa berigii ay kusoo qaadeen Canfarta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhulkii dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen ee lagu muransanaa. Waxaana ay la kulmeen iska caabin xoogan oo kaga imaaneysa ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Liyu Bolis, oo iyagu halkaasi lagu daadgureeyey, kuwaas oo iyagu xitaa qudhoodu shalay ilaa iyo daraad weeraro ku qaadayay dhanka Cafarta. Cafarta oo wadata qoomiyado kale oo aada u hubaysan ayaa markan la sheegay in dagaal xoogan oo saf ballaaran ah ay soo qaadeen, laakiin ciidamada Liyu Booliska ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo jilbaha u aastay oo iska difaacaya weerarkaasi. Warar hordhaca waxa ay sheegayaan in halkaa ilaa saddex qof ay ku geeriyootay, dhaawac badanna uu jiro. Dagaalkana waxa uu yahay mid xoogan, iyada oo dhanka awooddana lasoo sheegayo in Soomaalida ay ku awood sareeyaan oo difaacoodii ay ku darsanayaan in ay kusii siqaan ee dhanka jihada weerarka looga soo qaaday. Canfarta oo markii horeba isu haysatay in ay cagta marin doonto Soomaalida ayaa la kulmay waxyaabo aysan filanayn, kadib markii jihooyinkii dagaalku ay kasoo qaadeen jihooyin aan ahayn looga soo baxay, oo qaab dhabarjibin iyo xeelad military ay isticmaaleen ciidamada Soomaalida. Waxaana warar kale ay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay tobaneeyo ka mid ah ciidamada Canfarta iyo kuwii la socday ee garabka siinayay iyaga oo nool, laakiin maamulka Soomaalida weli wax warah kama aanu soo saarin dadkan lasoo sheegayo in gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale qoomiyadaha ay u kala dhasheen, maadaama Canfarta qoomiyada dhowra hadda la tilmaamayo in garab ay siinayaan. Dagaalka ayaa ah mid aada u culus. Saraakiisha Soomaalida waxa ay sheegayaan in ay iska caabinayaan ciidamada soo weeraray, sidoo kalena ay kusii siqayaan deegaano cusub, lagana yaabo in ay ka gudbaanba dhulka Soomaalida oo dhul kale ay galaan si ay markaasi u ciribtiraan kooxaha weerarka kusoo qaadaya. Sidoo kale wararka ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in Canfartu qudhoodu ay diyaarinayeen maalmahan weerarkan culus oo ay ku doonayeen in deegaano badan ay dhulka Soomaalida kaga qabsadaan, hase ahaatee filanwa ayaa hadda ku dhacday. Dagaaladan ayaa maalmahan dambe kusoo noqonayay halkaa, iyada oo dagaalka gardaradiisa markii hore ay lahayd Canfarta oo Soomaalida kusoo duushay, laakiin Soomaalida oo markaa askar dhowra laga dilay ayaa care ay ka qaadeen. Waxa ay halkaasi u direen ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Bolis, kuwaas oo tababar adag qaba, islamarkaana u babac dhigi kara ciidamada kale ee Canfarta iyo qowmiyadaha kale ee ku sugan ama ku nool wadanka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa indhaha ka daawanaysa dagaaladan soconaya, iyada oo aanay jirin wax ciidan ah oo lasoo kala dhex dhigay dhinacyada ishaya. Waxaana la sheegayaa goobaha dagaaladu ay ka socdaan meele aan ka fogeen in saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, laakiin ciidanka federaalka ayaa u muuqanaya kuwa sheeda kore kala soconaya dagaalada. Laakiin dagaalada waxa ay soo kala dhexgeli doonaan marka Soomaalida ay guulo gaaraan oo meelo dhowra ay tagaan si Soomaalida loo soo celiyo, halka Canfarta iyo qowmiyadaha kalena marka dhulka Soomaalida ay dadka ku laynayaan aan wax gacana loo qaadayn ilaa la iska soo celiyo mooyaane. Etoobiya xaaladeeda guud ayaa sidaas iska ahee. Dhanka kalena xaalada guud ee wadanka Etoobiya ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo dhowr jiha dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin wadanka Itoobiya, sida gobolka Tigree oo dagaalo ay ka soconayaan, xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Etoobiya oo qudhooda dagaalo kale oo xoogan ay ka soconayaan. Waxaana Etoobiya markan ay u muuqataa mid sii burburaysa. Wixii kusoo kordha dagaaladan, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markana aynu eegno weerar ka dhacay gobolka Dayr al Zuur ee wadanka Suuriya.
Ayaa la sheegay in lagu dilay ugu yaraan 28 qof. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa baahisay weerarka ka dhacay gobolka Deir al Zuur oo ku yaala bariga Suuriya, waxaana ay sheegaysaa warbaahintu in lala beegsaday basas ay ciidamo saarnaayeen, dadka ku dhintayna ay ciidan u badan yihiin, inkastoo ay dad shacab ahna ku jiraan. Balse ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegay in dadka weerarka lagu dilay kulligood ay yihiin askarta dowladda Suuriya. Ilaa hadda ma jirto cid weerarkaasi sheegatay. Kooxda la socota arrimaha xuquuqda aadanaha dalka Suuriya ee fadhigeedu yahay dalka Britain waxa ay sheegtay in tirada dhimashada ay gaarayso 37 askari. Weerarkan ay geysteen ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ee IS. Kooxda ilowareedyo ku sugan gudaha Suuriya soo xiganaysa waxa ay sheegayaan in weerarka uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey oo ay maleeshiyaadka weerarka geystay la beegsadeen saddex bas oo ay saarnaayeen ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad daacad u ah dowladda Suuriya, halka wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay dadka weerarkaasi lagu dilay dhammaantood inay yihiin ciidamada dowladda. Aagga uu weerarka ka dhacay oo ku dhow magaalada qadiimka ah ee lagu magacaabo Palmyra ayaa ah deegaan uu inta badan iska hor imaad ku dhex maro ciidamada dowladda Bashaar al Asad iyo dagaalamayaasha IS. Sanadkii 2014-kii IS ayaa gacanta ku hayay dhul masaafadiisu gaarayso 88,000 kilomitir isku wareeg ah oo ku teedsan galbeedka Suuriya ilaa iyo bariga Ciraaq. Dagaal 5 sano socday kadib, maleeshiyaad garab ka helaya Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay ku guuleysteen inay dhulka IS haystaan ay dib u qabsadaan. Ururka isku magacaabay Dowladda Islaamigana bishii March 2019-kii wuxuu ku dhawaaqay in looga guuleystay Suuriya iyo Ciraaq, laakiin weli waxay joogaan oo ay saameyn ku leeyihiin qeybo ka mid a Suuriya oo uu dagaal sokeeye daashaday tan iyo 2011-kii. Haddii la xaqiijiyo, weerarkan ugu dambeeyey ayaa noqon doona kii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ay fuliyaan kooxda IS. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Marqaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno wadanka Yemen. Weerar culus ayaa lagu qaaday garoonka Cadan, faahfaahin dheeraad ahna waa ay soo baxaysaa. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay garoonka Cadan oo ah magaalada labaad ee Yemen, iyadoo dowladda cusub ay ka timid Sacuudiga, sida ay sheegeen ilo laga helay ciidamada ammaanka iyo dhakhaatiirta. Waxaa dhacay ugu yaraan hal qarax iyadoo wasiiradu ay isku diyaarinayeen in ay soo degaan. Ra-iisul wasaare Mayn Cabdulmalik Saciid ayaa sheegay in isaga iyo golihiisa wasiirada ay bad qabaan. Wasiirka warfaafinta ayaa isna ku eedeeyey mucaaradka Xuutiyiinta inay ka dambeeyeen waxa uu ugu yeeray falka argagixisanimo ee wuxuushnimada ah. Yemen waxaa ragaadiyey dagaal soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2015-kii, markaas oo isbahaysiga Sacuudiga horkacayo ee dalalka Carabta ay bilaabeen howlgal military oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta laguna soo celinayo xukunka madaxweyne Mansuur Hadi. Dagaalka oo ay ku dhinteen in ka badan 110,000 wuxuu horseeday musiibadii bini-aadinimo ee ugu darnay dunida, iyadoo malaayiin qof ay qarka u fuleen macluul. Dalkana wuxuu u nuglaaday xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Muuqaal laga soo duubay dhacdadii dhacday ayaa muujinaya qarax weyn oo ka dhacay garoonka xilli rakaabka ay bilaabeen inay kasoo degaan diyaaradii golaha wasiirada cusub keentay Cadan. Dadkii isugu yimid soo dhoweynta wasiirada ayaa goobta ka cararay kadib markii qiiq uu qabsaday garoonka. Dhawaqa rasaasta ayaa la maqlay waxyar kadib. Wariyaha wakaaladda wararka AFP ayaa soo tabiyey inuu maqlay ugu yaraan laba qarax guud ahaan. Ma cadda sababta qaraxyada, balse ilo waaxda ammaanka laga helay oo wakaaladda wararka Reuters la hadashay waxa ay u sheegeen in saddex madfac lagu ganay garoonka. Telefishinka Sacuudiga ee Al Hadath ayaa dhanka kale baahiyey muuqaal muujinaya madfac ku dhacaya garoonka oo qarxaya. Bishii Agost 2019, 36 qof ayaa ku dhintay weerar ay Xuutiyiinta ku qaadeen saldhig military oo ku yaala magaalada Cadan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkan falanqeynta xogta caalamka ee aad kala socoteen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.